Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixinadii aad aalaaba ka daawan jirteen boggoona YouTube ee Wadaagsan Production, oo aad aalaaba kala socon jirteen wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xaaladaha kala duwan ee adduunka markaasi ka dhacaya. Warbixinteenna maanta waxa aynu ku fiirinaynaa Iiraan oo qiratay in ciidankeedu ay sameeyeen qalad aan la cafin karin, iyagoo si ula kaca u toogtay diyaaradda Ukraine, halkaasi oo ay ku dhinteen dhammaan 176 qof oo saarnaa diyaaraddaasi, kadib maalmo ay diideen warbixinada sirdoonka reer galbeedku ee tilmaamaya in Tehraan ay mas-uul ka ahayd. Qoraal milatari ayaa soo baxay subaxnimadii Sabtida, iyadoo lasii mariyey telefishinka gobolka, iyadoo markaasi khalad bini'aadanimo lagu eedeeyey burburkii duulimaad ee diyaaraddii caalamiga ahayd ee Ukraine 752. Isla markaasna waxaa xigtay raaligelin ka timid madaxweynaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa qoray Sabtidii: "Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay aada uga qoomaynaysaa qaladka musiibada ah. Fikradayada iyo ducooyinkayagu waxay u socdaan dhammaan qoysaska murugaysan, tacsi ayaynu u diraynaa." Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Sariif ayaa qoray: "Maalin murugale ayay ahayd. Gunaanadka hordhaca ee baaritaanka ayaa sheegaya in gudaha ciidamada qalabka sida iyo qalad bini'aadanimo waqtiga qalalaasaha uu sababay dagaalka aan kula jirnay Maraykanka ayaa keenay musiibadani. Aad ayaan uga xunnahay, raaligelin iyo tacsi ayaan u diraynaa dadkeenna, qoysaska dhammaan dhibanayaasha iyo waddamada kale ay dhibaatadu saamaysay." Diyaaraddan ayaa si qalad ah loogu bartilmaameysaday gantaalada hawada sare kadib markii ay u weecatay xarun milatari oo xasaasi ku ah ilaalada kacaanka. Bayaan milatari oo laga soo saaray wararka wakaaladda wararka IRNA, milatarigu wuxuu ku jiray heerarkiisii ugu sarreeyey feejignaanta, iyadoo ay sii dheertahay xiisadda sii kordhaysa ee Maraykanka, iyagoo raaciyey: "Xaaladda noocaasa qaladka aadanaha darteed ayaa si ula kaca gantaalo loogu dhuftay musiibadani, waxayna sheegaysaa inay casriyeyn doonaan dhammaan nidaamyadooda si looga hortago khaladaadka noocaasa mustaqbalka. Qaladkan ciddii mas-uulka ka ahayd waxaa loo gudbin doonaa waaxda garsoorka ee milatariga, waana lala xisaabtami doonaa," ayay tiri. Diyaaradda dagaalka oo nooceedu yahay Boeing 737 ayaa ku dhacday duleedka magaalada Tehraan intii lagu guda jiray saacado kadib markii Iiraan ay gantaalo ku garaacday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq horaantii Arbacadii. Weeraraday lagu qaaday labada saldhig oo Maraykanka waxay ahaayeen aargudasho ku saabsan duqeyntii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ku dileen hogaamiyihii xogaga Qudus Qaasim Suleymaani ee Baqdaad 3dii Janwari. Soo afjaridda weerarada isdaba joogga ah ee halista ahaa ee uu ku hanjabay in Washington iyo Tehraan ay ku riixaan dagaal. Qirashada Iiraan ee mas-uuliyadda shilku waxay u badan tahay inay huriso dareenka dadweynaha ee ka dhanka ah mas-uuliyiinta, kadib markii Iiraaniyiintu ay ku kala qaybsanaayeen hogaamiyaashooda kadib Suleymaani. Jenaraalka ayaa loo arkayey inuu yahay astaan qaran, islamarkaana boqolaal kun oo reer Iiraan ah ay u soo baxeen aaskiisa guud ahaan dalka. Laakiin inta badan dhibanayaashii diyaaradda ayaa waxay ahaayeen Iiraaniyiin ama Iiraaniyiin reer Kanada ah, waxaana shilka diyaaraddu yimid dhowr toddobaad kadib markii mas-uuliyiintu joojiyeen mudaharaadyadii waddanka oo dhami ay kiciyeen sicirka shidaalka. "Tani waa tallaabada saxda ah ee dowladda Iiraan ay ku qoreynayso mas-uuliyadda, waxayna dadka siinaysaa tilaabo ku saabsan xiritaanka ogolaanshadan," ayuu yiri Bayman Barayson oo caan ah oo reer Iiraan Kanadiyana oo ku sugan gobol galbeedka Kanada oo asxaab badan ku waayay shilka. "Waxaan u malaynayaa in baaritaanku uu shaacin lahaa haddii ay qireen iyo haddii kaleba. Tani waxay siin doontaa fursad ay ku badbaadiyaan wejigooda." Iiraan ayaa dhowr maalmood beenisay in gantaalka lagu soo riday diyaaradda oo toos beddelkeeda waxay sheegeen in burburka diyaaradda uu ahaa cilad farsamo. Madaxa ururka duulimaadyada rayidka Iiraan ayaa sheegay in cilmi ahaan aysan macquul ahayn in gantaal ku dhici karo diyaaradda Ukraine. "Hadallada caynkaasa waxay ahaayeen kuwa aan caqligal ahayn," ayuu yiri. Cali Cabdisada ayaa u sheegay warbaahinta dowladdu maamusho. Magaalada London, danjiraha Iiraan ee Boqortooyada Ingiriiska Xaamid Nijiid ayaa ku eedeeyey galbeedka iyo Boqortooyada Midowday ee UK inay siyaasadaynayaan baaritaanka. Saraakiisha amniga reer galbeedka ayaa bilaabay warbixino kooban galabnimadii Khamiista in sirdoonku ay soo jeediyeen in diyaaradda si lama filaana loogu joogtay laba duulimaad oo hawada sare ah oo ay ridayeen ciidamada Iiraan. Warbixin hordha ah oo ay sii daysay hay-adda duulimaadada rayidka ee Iiraan maalin kadib shilka diyaaradda ayaa lagu ogaaday in duuliyaasha diyaaraddu aysan soo wargelin, aysanna la xiriirin raadiyaha, laakiin ay isku dayeen inay ku noqdaan garoonka diyaaradaha kor inta aysan diyaaraddu soo dhicin. Khubaro shil diyaaradeed ayaa sare u qaaday walaacyo culus tan iyo shilka ku saabsan maaraynta goobta shilka, sida saarista qashinka. Waxay dhalisay cabsi in Tehraan ay raadinayso inay cirib tirto caddaymaha aagga diyaaradda ku dhacday. Iiraan waxay ku marti qaaday baarayaasha ka socda Canada, Ukraine iyo Pyongyang inay soo booqdaan goobta shilka ee uu ka dhacay ee duleedka Tehran, waxayna sheegeen inay sidoo kale soo dhaweynayaan wakiilo ka socda wadamada kale oo muwaadiniintoodu ay ku dhinteen diyaaradda oo kusii jeeda caasimadda Ukraine ee Kiev. Waxay siday 167 rakaab iyo 9 shaqaalaha oo ka kala yimid dalal dhowr ah oo ay ku jiraan 82 Iiraaniyiin ah, ugu yaraan 57 Kanadiyaan ah, 11 Ukraine ah iyo 3 Ingiriis ah. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen warbixinadii ugu dambeeyey ee aynu ka haynay Bariga Dhexe. Intaan warbixintan midka xiise badan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.